Absugo waxaad rabtiin hoostiina Allah soo dhigo, darajadiina kor Allah ka dhigo, diintiina kor Allah ka dhigo, naafac Allah ka dhigo.
Nin adag wow adeejiseen, arnin adag wow adeejiseen.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu caleema saaray nabadoonka guud ee beesha Absuge, nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Muxyidiin Jimcaale, kaasi oo dhowaan loo doortay xilka nabadoonnimada ee beesha. Waxaana munaasabadda caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Absuge kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ganacsato iyo haween. Munaasabadda oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa hambalyo iyo bogaadin ka diray dadkii kasoo qayb galay, iyadoona ay Alle uga rajeeyeen nabadoonka inuu ku asturo xilka culus ee loo igmaday.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo waxyaabaha halkan maanta aan isugu nimiday. Wax kale ma aha, waxaa weeyaan nabadoon beelaha Absuge ay duubteen soo bandhigiddiisa waaye oo loo soo gudbinayo Soomaali.
Anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca beesha aan isu istaaga meeshaan oo beelaha Absuga ka mid ah, waxaan qiraynaa amba markhaati ka nahay ninkaas asagaa oo odayga nabadoon Cabdiraxmaan Muxiidiin Jimcaale inaan soo wakiilanay, wakiil buuxa naga yahay, magaca Absuga ku matalo meeshaan.
Waafaqaan ku nahay. Hadda nabadoonkii igu horreeyey oo hadlaayay waa cidda hoggaankeedii u ahaa ama curadkii u ahaa, anna ku-xigeenkiiaan waa anna xaggiisaan matalayaa, yaraankiina waa iiga dambayn doonaa insha Allah.
Haatanna waxaan rabnaa inaan ogeysiino walaalahayna maaragtay naga maaragtay nala dhashay, kuwa nala dhashay iyo kuwa naga waaweyn intaba iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan leenahay ninkaas waa isku soo tawfiiqnay annagoo ah saddex Absuge, nabadoonow naga yahay. Ciridda laga soo gelaayo Absuge Qombor xagga nabadoonnimada waxaa waaye Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale.
Annagoo ku hadlayna magaca beesha Macallin Dhiblaawe, curadkeedana ah, ahna beesha Cabdi Macallin, waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonka beesha Absuga Qombor.
Waxaa halkan soo dhoweynaynaa nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Muxuudiin Jimcaale ay noo keeneen walaalaheen Absuge. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, sidaa u sidiin isi ka fiican idinla sidnaa insha Allah.
Hambalyaan leenahay, waana soo dhoweynaynaa siday u soo dhoweeyeen akhyaartii iga horraysay. Walaalaheen Maxamed Cabdalle say noogu soo gudbiyeenaan u aqbalnay, sidii walaalaheen Cabdi Macallim oo naga weyn ay u soo gudbiyeenaan u aqbalnay. Haddana walaalaha kale oo naga yaryar oo Macallin Dhiblaawe iyo Wacaysle iyo Abgaalan aan u gudbinaynaa.
Waxaa waaye ninka la keeno nabadoonkayna beeljow ka mahana, annaga dhammow naga yahay. Haddiise mugga Absuga ayuu keeneen nabadoonkayna, Absuga jow looma duubina, Waceesloo dhammo u duuban yaha la ogaado, in laysku aljarmo lama rabo.
Waa soo dhowayhaynaa walaalkayna Sheekh Cabdi Muxudiin Jimcaale, nabadoon Soomaali Allah kaa dhigan leenahay. Marka ugu horraysa nabadoon saddex Absugaa lagu duubay. Marka ugu horraysa horta afar Absugaa lagaa rabaa, kadib inaad Wacayslu gudubtaa, Soomaali u gudubtaa lagaa rabaa.
Nabadoonka ay maanta hortayna fadhiyo oo ay noo soo gudbiyeen beesha Absuga Qombar waa nabadoonkii mataqaan loo baahnaay, waa soo dhoweynaynaa.
Sheekh Cabdiyow, xertaadiyaan nahay, berigana nabadoonaa noqotay, kor Allah kuu qaadaan leenahay. Beriga nabadoon Absuga maahid, nabadoon waa Abgaal Ismaanaa tahay, waxaa tahay albaabkii Abgaal Ismaan laga soo gelayaa tahay.
Annagu eberkagaabaan nahay, tolmeel kuma soo dhammaado. Horta tolku waana maqan yahay, waana joogaa. Waxaan leeyahay marka hala maqnaada hase la jooge. Sheekh Muxudiin, Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale duubkiisu waa aqbalaan leenahay, waa aqbal haddii Alla idmo.
Waa ku faraxsannahay, waa soo dhowayhaynaa. Awal baan haddii Alla ku idmo cid walba inay wax iska sifayda jeclayn. Alxamdulilaahi, waa Ilaahay mahaddii, xilka Allaha la qaado.
Anuna waa la aqbalnay intii raggii iga horreeyey oo ku dhawaaqay. Aniga beesha Macallin Dhiblaawe Jimcaale Macallin waxay ila tahay inaan hadda looga tacsiyeynaynin.
Haddaan nahay walaalihii iyaga ka yaray Cali Maxamuud Cabdalla, haddaan nahay waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale, soo dhowow.
Qofka hadduu dhabarka ka jabana wacayslaha kale ma shaqayn kariyo. Marka maadaama lafdhabarki ay nin culumaa noo keentay, waa qaadanay, korkou noo saaran yahay. Muduloodow ogaada, Soomaali weyney ogaada.
Nabadoonka cusub waa soo dhoweyhaynaa, waana u hambalyayhaynaa. Xilka uu qaadana Ilaahay ha la qaado.
Siyaasiyiinta Wacaysle dhammaantood nuucay ku fadhiyaan ma wadaan saxiix.
Waxaan aqbalaynaa oo soo dhoweynaynaa inta iga horaysay in ninkii sharafta lahay ay soo dhoweeyeen Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale.
Waxaan tiin baraha ku dhufanaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan in uu yahay nabadoon guud, kumana sino nabadoon beelaha Absuga Qombor ee Waceysla laga rabaa.
Waxaan ka rabnaa ninka ay soo dooreen oy noo keeneen oo sharafta leh oo culummada ah, ninkaas waxa aan taageeraynaa 100% aan ku taageeraynaa.
Waa soo dhowayhaynaa nabadoonkii walaalahayna yaraankaanyi dhaqankiisu isu soo rugruugay, ou soo arkay, ou is yidhi cidda waa anfacyaa waana qaadi karyaa, ay halkan ka caddeeyeen inay isku waafaqsan yihiin.
Beesha Waceesle oo ninkan qaaliga oo nabadoonkaa hore soo marisay, haddaan nahay Wacbuudhan Abgaal, haddii Ilaahaydma waa taageernay.
Waxaan ku soo dhowayhaynaa Sheekh Cabdi Muxudiin Jimcaale, nabadoonnimada ahalkiisu ula soo baxay, annagoo ku taageerayno ayaan ku soo dhowayhaynaa goobtaya gogosha.
Waana sawar u yidhi aan u wada ayidnay, marka mabruuq aan leenahay.
Anoo ku hadlayo magaca boqortooyada Ajuuraan, waxaan leeyahay kii dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba anfaca Allaha ka dhigo.
Waxaan leenahay nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale, soo dhowow, waxaana ku soo dhowaataa dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan meeshaan ku soo dhowayhaynaa ninka madaxda loo duubtay, Sheekh Cabdi Muxudiin Jimcaale. Nabadoonka beeshaas ay soo duubatay aan taageeraynaa, waana soo dhowayhaynaa.
Nabadoon Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale, Ilaahay hala garab galan leeyahay, waana soo dhoweynaynaa sidaad u qaadateen aan u qaadanay.
Anna maaragtay qayb ka noqonaya hambalyada iyo ducada nabadoon Cabdiraxmaan Muxyidiin Jimcaale. Nabadoonka waxaan ugu ducaynaynaa inuu Allo maaragtay shaqadaa uu u qabtay ummaddiisa uu ku asturo.
Nabadoonka ay soo gudbiyeen waa laga wada hadlay, war ma dhinno sidii loo dhashay, dhaqanka lama khaldin. Haddii Absuga soo jeedshay, Waceesle isagu u dhasha u martay.
Waxaan Alla kaaga baryayaa xilkaa inuu Ilaahay kugu asturo, inaad noqotid geed hadhaca oo ummadda Soomaaliyeed hadhsato, inaad noqotid oday mar walba xeeriya, xaqana u hiiliya. Ilaahay ha kugu asturo xilkaa walaalaha ay maanta ku igmadeen.
Nabadoonka guud ee beesha Absuge.
Nabadoonka guud ee beesha Absuge, nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Muxyidiin Jimcaale, ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb gashay munaasabadda caleemasaarkiisa.
Waxaan rabaa inaan mahadcelin u jeediyo walaalka sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh oo wakhtigoodii soo huray oo ummadda Soomaaliyeed shaqo muhiima u haayay, hadday tahay mid qaran iyo mid qabiilba. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
2 maalin ka hor ayaa imaamka Mudulood hoygiisa ku casuumay nabadoonka guud ee beesha Absuge, nabadoon Cabdiraxmaan, isagoona ugu duceeyey mas-uuliyadda loo igmaday.
Allah aqbalo, Allah ajiibo. Absigu waxaad rabtiin hoostiina Allah soo dhigo, darajadiina kor Allah ka dhigo, diintiina kor Allah ka dhigo, naafic Allah ka dhigo, darada iyo ciidanka leedaga magal, shartiya shaydaanka alle daga xijaab. Ilaahay iidankiisa cidda ugu horeeya ducadiina Wacaysle Abgaal ha gaarto.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida.
Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.